Shirkadda wadaniga ee Kibaar oo ah shirkad ku caanbaxday dhismaha laamiye casriya oo ay ka dhistay deegaamada Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay dhismaha saddex waddo oo laamiya oo lagu dhisay barnaamijka JPLG, ayna ka hirgelisay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana laamiyadan casriga ahi ay ka dhistay gudaha iyo xaafadaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta kambaniga Kibaarko, maamulka degmada iyo waxgaradka ayaa saaka kormeer iyo boqosho ku tagay dhismaha wadooyinka laamiga, ayagoona bogaadiyey kambaniga Kibaarko oo dhisay wadooyinkan casriga ahi ee maanta lasoo gebagabeeyey. Agaasimaha wadaniga Kibaarko, Faysal Baabuur Raqiis, ayaa sheegay in shirkadda wadaniga ee Kibaarko ay dhistay wadooyin casri ah, ayna mar walba u taagan tahay dhismaha wadooyin caalamiya.
Saddex wadaanu dhammaynay oo laami asfaltiya la saarayey oo JPLG-ga ay bixinayeen. Saddexdii waddana waa dhammaynay, drainage-kii baa u haray. Drainage-kiina insha Allahu tacaala dhaqsi u dhammaan doona haddii Alla idmo. Rinjigii waa marinay, laamigii waa la dhigay, shaqadii waa soo gebagabaynay 90%. 10 ka dhimanna insha Allahu maalmaha nagu soo aadan bay dhammaan doonaan, oo sida drainage-ka iyo buundajiifyo laba ayo ku jira. Ilaa idinkiisa shaqadaas si sharaf leh noogu dhammaatay. Shaqadu waxaanu ku darnay meelo la balballaarinayo degmada oo kale, wadooyinka laftigeeda xoogaa aan ku darnay. Mar walba shirkaddu waxay u diyaarsan tahay markii wax loo keeno inay waxuun ku darto oo ay dadka wax ku celiso. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaan rabnaa in shaqada kasta oo naloo dhiibo si sharaf loo oo tayaysan oo daacadnimo ku jiro inaan uga soo baxno. Waxaan mar kasta u mahad celinayaa bulshada reer Buurtinle oo si fiican noola shaqeeyey, hadday tahay amniga iyo hadday tahay maamulka. Guddoomiye Sayid iyo guddiga horumarinta aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ayay nala qabteen.
Waxgaradka, nabadoonnada iyo guddoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa u mahadceliyey shirkadda wadaniga ee Kibaarko oo dhistay wadooyin loo bogay dhismahooda iyo mashruuca JPLG.
Furitaanka waddada Wadajir iyo ka warbixinta waddadii nala socotay ee JPLG-ga ee ay waday kambaniga waddaniga ee Kibaarko, khayr Allaha siiyo. Waddadii waxaa noo dhammaaday 90% waddooyinkii socday. Waxaa inoo haray oo ka haray waddadii 60-ka mitir oo ah shubka iyo drainage-kii waddooyinku ay lahaan lahayd oo biyo mareenka ahaa. Waddadii waxaana la mari karaa maanta, sida kolley ay guddoomiyaha degmada ku dhawaaqi doono iyo dhammaan qaybaha maamulka degmada iyo wasaaradda iyo inta ka qayb gasho oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, kambaniga Kibaarko oo wax walba oo uu samaynayo oo Buurtinle ka sameeyey, midkii ugu yar 1 kilomitir ama 2 kilomitir buu ku daray oo tabarucaad oo sadaqaa.
Waxaan leeyahay dadka uu jidku hormaray oo nasiibka u helay xaafadoodii in la dhisana, inta bannaan waa ku filan yihiin, interlock ha dhigeen. Waa wax fudud oo qof kasta gurigiisa iriddiisa, weliba shirikaadka sida Golis iyo dadka ku soo jeeda maxkamadda iyo dhammaantood, waxaan leeyahay interlock ha dhigeen oo ha kaga qayb qaateen.
Maadaama waddadii aan ku taamayna ay noo dhammaystirantay, waxaana la ka rabaa waddadaas annaga inoo haraysaa. Kambanigii waa dhiseen, ciddii naga kaalmeyn kadhay waa naga kaalmaysay. Waxaan rabnaa waddadaas noo haraysa inaannu ilaashanno. Waa hantideennii, waa waxaan ku taamaynay, waa waxa hiigsigeennii weeye. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in laga ilaasho xalka lagu shubayo. Waxaa la rabaa in laga ilaasho laamiga dhexdiisa gariig la saarayo oo laamiga lagu jarayo. Waxaa la rabaa in laga ilaasho dadka biraha iyo waxyaalaha la midka ku jiidjiida. Waxaa la rabaa in laga ilaasho dadka olyada iyo naaftada iyo wax walba oo laamiga dhibaato ku ah ku waxaynaya.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.